Mahad Ilaah baa iska leh. Mahad kadib, dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee garatay uu madax u yahay madaxweynaha Mustafa Maxamed, aad baan ugu mahadinaynaa annagoo idilba haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan familkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waayo, annagu kama lihin sayidka iyo taariikhdiisii wuxuu qabtay. Ummadda waa u wada siman nahay. Aan ahaanno dhashiisii, carruurtiisii, ahalkiisii hoose aan ahaanno. Waxaa joogana waxaa weeye asaga iyo adeeradiis iyo walaaladiis waxay dhaleen weeye. Marka aan leenahay maaragtay reer Sheekh Xasan Nuur, waxaa nasiib darre ah cadowgii la dirirayay wuxuu qiray in dad Soomaaliya ay inkiraan. Taas waxaa weeye nasiib darrada ummadda Soomaalida haysata. Meelo dowlado kale ha lagu wada jiro, laakiin Soomaaligu waa Soomaali. Soomaali hadduu yahayna rixim baan, rixim weeye, rixim baan u nahay kullii Soomaali, rixim baan isu nahay. Macnaheedu ma aha marka ninkii qofkii ama gabadhii ammaan lehna dee ammaan bay leedahay. Wixii ka hor yimaada ummadda dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo wixii jirtay oo cadowgii laftigiisa uu qirayo na, haddee dhibaatadaasu maaha in looga aamusee siday u sheegeen oo hadal horta waxaa dhameeyey wasaaradii iyo maayarkii magaalada, intay ku koobeen buu ku dhan yahayba hadal. Waayo dhinac kasta arrintaa way ka hadleen. Waxaase xusuus badan cadowga hadda Ingiriisku ahaa wixii maaragtay dagaalka ku qaaday Soomaaliya oo kala qaybiyey, aad buuna u xusay Sayid Maxamed laftigiisa. Waxaa jira inuu qoray ay boqoradduna sixday dekreeto degree 1968 ay tiri sayidku wuxuu u dirirayay waddankiisa iyo diintiisa. Dikreetada way sixday, haddaad raadisaan waad helaysaan. Waxay raacisay reerkiisii, ahalkiisiina in mag la siiyo. Annagu waa ka gaabsanay magta ummadda idla Soomaaliya leh. Dad yaroo kooban oo qoys ah wax gaariyana qiimo ay lahaan lahayd ma jiro.